Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka janalka All Banaadir. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka qayb noqon doona ciidamo uu isugu jira Soomaali iyo Mareykan oo howlgallo ka fuliyey gobolka Shabeellada Hoose. Cabdiraxmaan Baadiyow oo beeniyey khilaafka guddiga shirka dib u heshiisiinta Dhuusamareeb. Guddiga xil wareejinta gudoomiyaha gobolka Banaadir oo la magacaabay. Xiisad dagaal oo ka taagan duleedka magaalada Dhuusamareeb. Shirkadda Hormuud iyo dowladda Soomaaliya oo war ka soo saaray burburintii ciidanka Kenya ay u geysatay xarun ay leedahay shirkadda Hormuud. Diyaarado ciidamo sida ayaa ka degay garoonka magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyne Xaaf oo xilka qaadis ku sameeyey mid ka mid a golihiisa wasiirada. Akhbaaraadka caalamka waxaad ku daawan doontaan iskuul lagu dhisay qalabka aan xabadda karin iyo Maraykanka oo baaraya haweeney saldhig hawada sare ku jabsatay bangiga nin ay kala tageen. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu waaweyn. Waa 25-ka bisha Agosto 2019-ka. Markana kusoo dhawaada iyaga oo faahfaahsan. Guddiga xilwareejinta gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa la magacaabay. Wareegta kasoo baxday xafiiska siihayaha duqa Muqdisho ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Ibraahim Cumar Mahadale Ibraahim Dheere ayaa lagu magacaabay guddiga xilwareejinta gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Guddiga loo magacaabay xilwareejinta gudoomiyaha cusub ee gobolka ayaa ka kooban 9 xubnood, waxaana gudoomiye looga dhigay Sheekh Cumar Xuseen Maxamed. Sidoo kale guddiga ayaa waxaa la faray inay si hufan u gutaan waajibaadka shaqo ee loo magacaabay ama loo egmaday. Madaxweyne Xaaf ayaa xilka qaadis ku sameeyey mid ka mid a golihiisa wasiirada. Wareegta kasoo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxaa xilka looga qaaday wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee Galmudug. Cabdikaafi Maxamed Maxamuud oo ahaa wasiirka qorsheynta Galmudug ayaa madaxweyne Xaaf uu xilka qaadis ku sameeyey, waxaana xilkaasi loo amray inuu sii hayo wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta maamulkaas Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan inta laga magacaabayo wasiir kale. Xilka qaadista wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug markuu arkay qodobka 50aad firqadiisa shanaad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, markuu arkay amar didada iyo howl gudasho la-aanta wasiirka qorsheynta Galmudug, markuu ogaaday in hay-adaha caalamiga ah ee dowladda federaalka iyo howlwadeenada dowlad goboleedyada Galmudug aysan la shaqeyn karin wasiirka, markuu tixgeliyey howlaha shaqo ee baaxadda leh ee horyaala wasaaradda, wuxuu xeeriyey qodobka koowaad xilka qaadista mudane Cabdikaafi Maxamed Maxamuud, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee Galmudug. Waa in dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo cid kasta oo ay shaqo kala dhexayso lagu wargelinayaa in laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha sideedaad 2019-ka aysan wax shaqo ah la wadaagin wasiirka xilka laga qaaday. Qodobka labaad, siihayaha howlaha wasaaradda qorsheynta Galmudug. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 25-ka bisha sideedaad waxaa shaqada wasaaradda sii wadi doona inta laga soo magacaabayo wasiir kale Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan, wasiiru dowlaha qorsheynta Galmudug. Waa in dhammaan hay-adaha dowladda ee kala duwan iyo cid kasta oo ay shaqo kala dhexayso wasaaradda lagu wargelinayaa inay la shaqeeyaan wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta ee Galmudug. Qodobka saddexaad, xeerkan wuxuu dhaqan galayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug mudane Axmed Ducaale Xaaf waana uu saxiixay, ayaa lagu yiri warqadda. Ciidamo isugu jira Soomaali iyo Mareykan ayaa howlgallo ka fuliyey gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Soomaaliya oo ay weheliyaan kuwa Mareykanka, ayaa howlgallo qorsheysan ka sameeyey ama ka fuliyey deegaanka Sablaale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidanka kumaandooska Soomaaliya oo la hadlay idaacadda ciidanka qalabka sida ayaa sheegay in ciidamada kumaandooska ay gudaha u galeen saldhigga Al-Shabaab ee deegaanka Sablaale ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana ay ku dileen ugu yaraan 18 dagaalyahan oo Al-Shabaab ka tirsan. Sidoo kale saraakiisha ayaa waxa ay hadalkoodii intaasi ku dareen howlgalkaasi sidoo kale in lagu dilay sarkaal lagu magacaabo Maxamed Dhuubow oo kamid ahaa saraakiisha ka tirsan Al-Shabaab oo dowladda Kenya madaxiisa duldhigtay $2 milyan, sida hadalka ay u dhigeen. Warkan kasoo yeeray saraakiisha kumaandooska Soomaaliya ee ku aadan in howlgallada ay ku dilay saraakiil iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa weli dhankooda aysan ka hadlin Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Baadiyow ayaa beeniyey in khilaaf uu ka dhex jiro guddiga shirka dib u heshiisiinta Dhuusamareeb. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay warar sheegaya inuu jiro khilaaf kala dhex galay guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada Galmudug. Hase yeeshee waxaa warkaasi beeniyey gudoomiyaha guddiga Dhakhtar Cabdiraxmaan Baadiyow ayaa sheegay in meel wanaagsan ay u mareyso qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug, islamarkaana dad warxumo tashiil ah ay sheegayaan inuu jiro khilaaf ka dhex jira guddiga, isaga oo sheegay in warkaasi aysan waxba ka jirin. Isaga oo sheegay in warkaasi uusan waxba ka jirin. Hordhaca dhismaha maamulka Galmudug waa shirka dib u heshiisiinta oo ay horkacayaan hogaanka dhaqanka kana qaybgalayaan qeybaha kala duwan bulshada rayidka ah.
Qabanqaabada shirkaasi waxa ay mareysaa gabogabo. Warxumo tashiilka iyo dicaayadaha been abuurka ah waa in laga waantoobaa oo danaha dadka reer Galmudug loo turaa oo aan lagu maqlin oo aan lagu milqin khilaaf siyaasadeed, ayuu yiri Cabdiraxmaan Baadiyow. Hadalka Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow ayaa yimid kadib markii maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu faafiyey warar sheegaya inuu khilaaf soo kala dhex galay guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Xiisad dagaal ayaa laga dareemayaa duleedka magaalada Dhuusamareeb. Waxaa xiisad dagaal laga dareemayaa deegaano duleedka ka ah magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, halkaas oo uu shalay ka dhacay dagaal geystay dhimasho iyo dhaawac, kaas oo u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed. Dagaalka ayaa shalay ka dhacay deegaanka Labadulle oo dhaca koonfurta magaalada Dhuusamareeb, qiyaas ahaana u jira 23 kilomitir. Inta la xaqiijiyay waxaa ku geeriyootay ilaa lix ruux oo kasoo jeeda labada maleeshiyo beeleed ee wada dagaalamayay. Wararka laga heliyo deegaanka Labadulle ee duleedka Dhuusamareeb waxa ay sheegayaan in ay ilaa iyo xalay ay taagneyd ama ay taagan tahay xiisad u dhexeysa labada maleeshiyo beeleed, islamarkaana laga cabsi qabo in mar kale uu dagaal dhex maro. Mid ka mid a dadka ku nool gobolka Galguduud ayaa waxa uu sheegay in maleeshiyaadka dagaalkoodu uu salka ku hayo arrimo la xiriira dhul, islamarkaana uu ahaa mid hore dhowr jeer usoo dhacay. Ilaa iyo hadda kama aysan hadlin dagaalkaas u dhexeeya labada maleeshiyo beeleed saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna, waxaana wararka qaar laga helayo ay sheegayaan in saacadaha soo socda la filayo inay bilowdaan waan waan lagu xalinayo dagaaladaasi. Dhanka kale, shirkadda Hormuud iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka hadlay weeraro lagu burburiyey xarumo ee shirkadaasi ku leedahay gobolka Gedo. Ciidamo ka tirsan dowladda Kenya ayaa waxa ay qaraxyo ku burburiyeen xarunta shirkadda Hormuud Telecom ee ku lahayd tuulada Caws Qurun oo ku taala gobolka Gedo. Ciidanka Kenya ayaa burburinta xaruntan shirkadda Hormuud u adeegsaday qaraxyo miinooyin ah oo ay ku xireen dhismaha xarunta, waxaana dhammaan qalabkii yaalay halkaasi ay ku noqdeen kuwo burburay. War-saxaafadeed kasoo baxay shirkadda Hormuud Telecom ayaa waxaa lagu sheegay in abaare saqdi dhexe ee habeennimadii Jimcaha 22-kii Agosto 2019 ciidamada Kenya ay burburiyeen xarunta shirkadda Hormuud Telecom ee tuulada Caws Qurun, islamarkaana qalabkii yaalay xarunta oo ka mid ahaa taawarkii laba dabdhaliye BTS link iyo dhismihii xarunta gabi ahaanba la burburiyey. War-saxaafadeedka ayaa lagu yiri: markii labaad muddo ka yar 2 sano, ciidamada Kenya waxa ay burburiyeen xarunta shirkadda Hormuud Telecom ee tuulada Coos Qurun oo ku taala gobolka Gedo. Burburinta ayaa waxa ay sababtay in dad danyar ah oo ka badan 4000 oo qof ay awoodi kari waayaan inay iibsadaan cunto, biyo, dawo iyo adeegyada kale ee asaasiga u ah nolosha, kadib markii ay burburintaasi keentay inay goodo isgaarsiinta ama uu shaqayn kari waayo EVC Plus. Arrimahaas waxa ay sababeen inay ka barakacaan dadka danta yar ee ku nool deegaamada ama goobahaasi fogfog. Ciidamada ayaa horey waxay dil iyo dhaawacba ugu geysteen qaar ka mid a shaqaalaha Hormuud Telecom, waxayna burburiyeen xarumo badan. Burburinta joogtada ah ee ciidamada Kenya waxaa liddi ay ku tahay qawaaniinta caalamiga ah, waxayna ka hor imaaneysaa dadaalada Qaramada Midoobay iyo caalamka ugu jiro sidii loo heli lahaa xasiliin ka dhacda Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka dowladda Soomaaliya, Qaramada Midoobay, AMISOM iyo AU inay dadaal u galaan sidii loo joojin lahaa weerarada ay geystaan ciidamada Kenya, loona horkeeni lahaa cadaaladda. Sidoo kale, hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo beesha caalamka waxaan ka rajaynaynaa in ay baaraan arrintan, cadaaladna la horkeeno qof walba oo ku lug leh, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ee Hormuud soo saartay. Dhanka kale, dowladda ayaa ka hadashay. Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ayaa si kulul u cambaareysay weerarkii lagu qaaday xarunta shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee deegaanka Caws Qurun ee gobolka Gedo. Wasiirka wasaaraddaas, mudane Injineer Cabdicashuur Xasan, oo dhacdadan ka hadlay ayaa sheegay in weerarku uu waxyeelo weyn u geystay dhismaha iyo qalabkii xarunta shirkadda Hormuud ee deegaanka Caws Qurun, taas oo saameysay ganacsiga iyo nolosha dadweynaha Soomaaliyeed ee gobolkaas. Waxaan ku adkeynaynaa AMISOM inay kala qayb qaadato dowladda Soomaaliya baaritaanka weeraradan soo noqnoqonaya ee aan aaminsannahay inay muhiimadu tahay in tallaabo ku habboon laga qaado cadowgan u bareeray beegsiga dhaqaalaha iyo ganacsigeenna si waafaqsan shuruucda caalamiga ah, ayuu yiri wasiir Cashuur. Wasaaradda boostadu waxay hore ugu gudbisay wasaaradda arrimaha dibadda dalkeena gal dhammaystiran oo lagu ururiyey khasaarooyin naf iyo maalba lahaa oo ka dhashay weeraradaas loo geystay shirkadda isgaarsiinta Soomaaliyeed. Dhanka kale, diyaarado ciidamo badan sida ayaa gaaray garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa sheegaya in saaka laba diyaaradood oo ciidamo gaar ah wada ay gaareen garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb. Ciidamadan la geeyey Dhuusamareeb ayaa laga qaaday magaalada Muqdisho, Waxaana ciidamadan gaarka ah loogu talagalay inay xoojiyaan ammaanka magaalada Dhuusamareeb. Sida wararka lagu helayo, ciidamada cusub ee saaka gaaray magaalada Dhuusamareeb waxay si gaara ula wareegi doonaan garoonka diyaaradaha, sidoo kale xarunta lagu qabanayo shirka dib u heshiisiinta. Dowladda Federaalka Soomaaliya ciidamo ka amar qaata ayaa hadda si buuxda ula wareegay ammaanka guud ee magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan xarumaha muhiimka ah ee ku yaala magaaladaasi. Ahlu Sunna ayaa horey uga biyo diiday ciidamada badan ee dowladda ku daadgureynayso magaalada Dhuusamareeb. Waxaa sidoo kale kooxdaasi ay hore u maamuleysay Dhuusamareeb diidan tahay in ciidamo AMISOM ah la keeno Dhuusamareeb. Intaas waxay ahaayeen qodobada gudaha, markana akhbaaraadka caalamka. Mareykanka ayaa baaraya haweeney saldhig hawada sare ku jabsatay bangiga ninkeedii hore ay u kala tageen. Hay-adda howlaha hawada sare ee u qaabilsan Mareykanka ee lagu magacaabo NASA ayaa waxa ay kusoo warantay inay baaritaan ku bilowday sheegasho ku aadan in haweeney tagtay saldhigga caalamiga ah ee hawada sare ay jabsatay bangiga uu leeyahay nin ay hore xaaskiisa u ahayd. Haweeneydan oo lagu magacaabo Annie Mrs Klein ayaa qiratay inay koontada bangiga furatay iyada oo ku sugan saldhigga ISS, balse waxa ay beenisay inay wax qaldan sameysay, sida uu shaaciyey wargeyska New York Times. Ninka ay kala tageen gabadhan oo lagu magacaabo Summer Walden ayaa lagu soo waramay inuu cabasho u gudbiyey waaxda ganacsiga ee federaalka Mareykanka. Mrs McClain ayaa kasoo noqotay hawada sare, waxayna hadda ku sugan tahay dhulka iyada oo adeegsanaysa qareenkeeda ayay u sheegtay wargeyska New York Times inay hubinaysay oo keliya in bangiga ninkeeda horey ay ku jirto lacag ku filan howlaha qoyska, maadaama isaga laga rabo inuu bixiyo qarashka ku baxaya reerka iyo lacagaha lagu xanaaneynayo wiilka ay dhashay. Qareenkeeda ayaa yidhi waxay si xoogan u dafirtay in ay sameysay wax sharciga kasoo horjeeda. Miss McClain iyo Mr Walden oo ah sargaal ka tirsan ciidamada sirdoonka Mareykanka ee cirka ayaa isguursaday sanadkii 2014-kii. Master Walden ayaa furiin ka dalbaday sanadkii 2018-kii, xilligaa oo ay isla korinayeen canugooda yar. Dambibaarayaasha hay-adda NASA ayaa xiriir la sameeyey labadooda, waxayna kala weydiiyeen eedeymaha loo soo jeediyey, sida uu sheegay wargeyska New York Times. Waxaa hawada sare ku yaala shan saldhig oo caalami ah, kuwaas oo ay kala leeyihiin Mareykanka, Canada, Jabaan, Ruushka iyo dhowr dal oo Yurub ka tirsan. Dhammaantood waxaa la xaqiijiyey in uu si toos ah uga hirgelayo sharciga qaranka ee uu leeyahay dal kasta. Qof walba oo qalad halkaas ku sameeya wuxuu la mid yahay sida qof dhulka jooga. Sidaa awgeed, haddii qof u dhashay dalka Canada uu dembi ka sameeyo saldhigga hawada sare, waxaa la waafajinayaa sharciga Canada. Haddii qof u dhashay Ruushka uu dembi ka galo isla halkaasna, waxaa la waafajinayaa sharciga ka jira dalka Ruushka. Dhanka kale, isla Mareykanka, iskuul ayaa lagu dhisay qalabka aan xabadda karin si looga badbaadiyay, ayaa la yiri, ragga hubaysan ee iskuulka ka fuliyaan toogashada aan kala sooca lahayn ee ka dhacda iskuullada dalka Mareykanka qaar. Dugsiga sare ee Fruitport ee ku yaala Michigan ayaa noqonaya iskuulkii ugu horreeyay ee ku yaala Mareykanka kaas oo laga dhisay qalab dhisme oo aada u adag oo aan xabadu karin. Waxyaabaha sidoo kale la sameeyey ayaa ah marnada ku yaala gudaha iskuulka ayaa lagu sameeyey si aan toos ahayn, sibaa la yiri qofka weerarka fulinaya uusan u helin wado sax ah oo u sahlaysa toogashada. Fasalada ayaa sidoo kale laga sameeyey goobo ardayda ay si fudud iskugu qarin karaan haddii ay wax dhacaan ama ay dhibaato timaado. Daaqadaha fasalada ayaa waxaa sidoo kale laga sameeyey qalab aan xabadda karin, halka dhammaan albaabada hal mar la xiri karo iyada oo la adeegsanayo badhan riixaya kaa oo gacanta ku hayaan maamulka iskuulka. Toogashooyinkii ka dhacay iskuullada Mareykanka ayaa horseeday qorshaha iskuulkan, waxaana ku baxay qarash gaaraya 48 milyan oo dollar. 2018-kii ayaa ahaa sanadkii uu dhacay toogashadii ugu badneed ee ka dhacda iskuullada Mareykanka, waxaana ku dhintay ama ku dhaawacantay 113 qof sanadkii tegay. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii aad ka daawanayseen channelka All Banaadir. Waad ku mahadsan tahay daawade daawashadaada.